Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xalay ka dhacday gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii toogasho lagu dilay nin ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab oo soo galay gudaha degmadaasi. Hase yeeshee, ninka oo ku hubaysnaa bistoolad ayaa doonayay in uu dil ka geysto goob ay ku afurayeen dadka shacabka ah, waxaana ka war helay ciidamada amniga oo islamarkaasna ka hortegay. Taliyaha amniga degmada Baardheere, Axmed Cabdulaahi, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ninka la doonayay in la qabto uu la soo baxay bistoolad, kadibna uu rasaas furay, taas oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah. Kadib isagii toogasho ayaa lagu sameeyey, ciidamada ayaana toogtay, ayuu sheegay taliyaha. Axmed Cabdulaahi ayaa tilmaamay in markii horeeto qorshaha uu ahaa in nolosha lagu qabto eedeysanaha, balse uu dagaalamay, taasina ay keentay in goobtaasi lagu toogto. Dhagarqabahani oo aan xogtiisa sii haynay oo doonayay in uu dil geysto goob dad shacab ah ay ku afurayeen ayaa markii gacanta lagu dhigi rabay bistoolad oo watay la soo baxay, isaga oo isku dayey in uu dagaalamo. Halkaas ayayna ciidanku ku toogteen. Risaastii uu ridayeyna waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo dadkii afurayay ka mid ahaa, ayuu yidhi taliyaha amniga degmada Baardheere, Axmed Cabdulaahi. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay ammaanka degmada oo tilmaamay in uu haatan wanaagsan tahay, islamarkaana ay howlgallo ka samaynayaan ciidamada dowladda, isaga oo sidoo kaleeto bulshada deegaanka uga mahadceliyey wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga. Waqti xaadirkani magaalada Baardheere ayaa ah 100% mid waqti xaadirkani lagu kalsoon yahay. Dadka shacabka iyo ciidanka dowladda ayaa isla shaqaynaya, wixii arkaanna way soo gudbiyaan. Waxaa kale oo fariin u diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalamayso kooxaha Al-Shabaab, iyaga oo ku baaqay inay isku soo dhiibaan afiska u fudiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Geda ayaa ka mid ah meelaha ay weli joogaan xubnaha Al-Shabaab, waxayna weeraro ku dhafo ee ka dhaqaaqa ku soo qaadayaan deegaanada iyo xarumaha ciidanka ee ku yaala gobolkaasi, taas oo mararka qaar keenta in dagaallo ay dhex maraan labada dhinac. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo ay laamaha ammaanka Baardheere ay fashilayaan weeraro uga yimaado, waxaana siyaabo kala duwan degmadaasi loogu dilay rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab oo weeraro dil ah ku soo qaaday halkaasi, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan fashiliso weerarada ay soo qaadaan kooxahaasi oo doonayo in ay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii ku soo siyaado Baardheere waxaynu ugula wadaagi doonaa qodob wareegkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Warar hordhaca oo aan ka helayno duqeymo caawa gilgilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo dil wareeganayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Hase yeeshee, dhowr goobood ayaa lasoo sheegay in la birtilmaamaysanayay anteenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Jilib ka bilowday duqeymo xoog leh iyo kala carar afurkii kadib. Weli lama xaqiijinin bartilmaameedka oo dowladda Soomaaliya oo weerarkani qaaday kama aysan hadlin, balse xogta waxa ay sheegaysaa in ilaa iyo shan xarumood oo la beegsaday, magaaladuna gashay bandow iskeed ah. Hase yeeshee, Jilib waa xarunta Al-Shabaab, waa magaalo ka fog dhulka ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, balse toddobaadkani gudihiisa waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fulinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ka socda Soomaaliya ee dowladda iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaab waxa ay wadaan weeraro isdaba joog ah, dowladdana waxaa ka go'an in wakhti kooban ay ku soo afjarto kooxaha Al-Shabaab. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta go'aan culus ku dhawaaqday, waxa ayna u guuraysaa furimaha dagaalka, sida lagu dhawaaqay shir deg deg ah oo maanta ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay hogaaminta dagaalka. Toddobaadkani ayuu dib u xirtay tuutihiisa, wuxuuna isku maray saddex degmo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah magaalo xeebeed badweynta Hindiya saaran ayuu Xasan Sheekh Maxamuud degay, wuxuuna heegan geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, wuxuuna iskugu geeyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga Cadale. Hase yeeshee, degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeyey.
Ee ciidamada dowladda waxaa maanta gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasi oo xoojinayo dagaalka Al-Shabaab ee la qorsheynayo in dardar la geliyo toddobaadkani bilaabanayo. Hase yeeshee, xog oo helay telefishinka Bidhaan TV ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dagaalka hogaaminayo uu ku haminayo in ciidda ka hor Shabeellada Dhexe laga soo masaafuriyey kooxaha Al-Shabaab oo waqti xaadirkani kula dagaalamayo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa doonayo sidii uu hore u ballanqaaday inay dowladda federaalk Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka qabata Soomaaliya, maadaama madaxweynaha laga dareemi karo gulufka ciidan oo waqti xaadirkani ka wada Shabeellada Dhexe, maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya asigoo ah mas-uulka ugu sarreeyey dalka waqti xaadirkani oo jiidda horeeta ee dagaalka uu joogo. Taasi waxay kuu caddaynaysaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in uu doonayo inuu dagaalka qayb ka noqdo, ciidankana asaga uu hado. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maadaamuu madaxweynihii joogo jiidda horeeto, ciidankana waxay heli karaan awood kaleeto oo dheeriya. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la wadageliyey heegan, kuwaasi oo mar kasta iyo xilli kasta suurtagal tahay in loo qaado Shabeellada Dhexe, maadaama la doonayo 10-ka maalin ee ciidda ka dhiman in lasoo afjaro dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dagaalamayaan ayaga iyo dowladda. Maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya markii ugu horreysay oo Cadale uu tago, markii labaad oo Cadalo uu tagayana ay tahay in uu go'aan adag ka soo qaatay. Mar kale ayuu Moqokori madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya tegey, waana markii ugu horreysay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu tagayo deegaanka Moqokori, wuxuuna halkaasi kula jiray saraakiisha ciidanka ee Macawiisleyda ee dagaalka waqti xaadirkaani ku jiro. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cadallo ka dhigtay fariisimaha ugu weyn oo ka dagaaltegi doono, maadaama ciidanka oo idil la wadageliyey heegan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa saacadaha soo socdo inay soo afjaraan 8-da maalin ee ka hartay bisha Ramadaan. Hase yeeshee, maalintii ciidda ka hor waxaa la doonayaa in deegaanadaasi ay noqdaan kuwa amniya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in deegaanadaasi laga soo dhigo 8 maalin ka hor amni, maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu doonayo doorashada qof iyo codka. Culayska ugu weynaa ee mucaaradka ka saarnaa madaxweynaha ayaa waqti xaadirkaani ayagu iska aamuseen, maadaama madaxweynaha uu tuutihii xirtay, ciidankan uu horkacayo. Ma jiro ilaa ay haddeertaan siyaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka uu kula jiro kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani beesha caalamka ayaa doonaysa lacagihii ugu badnaa inay usoo fasaxdo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaamay arkayaan madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya oo tuutihiisa gashtay nana istaagaya jiidda ugu horreyso, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya 25 sano ay ahayd mid lagu dooranayay teendho ama magaalo kale lagu soo dooranayay. Waqti xaadirkani madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo 70 jira ayaa sheegay in teendho bamba lagu laaban doonin, qof iyo codna la aadayo. Doorashada la doonayay in qof iyo codkana ay tahay in shacabka gacanta loo geliyo, maadaama dowladnimada saxda ay tahay in shacabka gacanta loo geliyo ay ayaga soo doortaan madaxweynaha ay doonayaan. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa go'aan cad ku maray in aanan la aadi doonin teendhada. Wax kastaba ha igu qaadatee, waxaa la aadi doonaa, ayuu yidhi, doorasho qof iyo coda oo ka dhaca deegaanada labada Shabeelle iyo deegaanada xorta ah ee lagu qaban karo doorashooyinkan qof iyo codka. Marka ugu horreysa waxaa la qaban doonaa doorashooyinka deegaanka, marka xigtana waxaa la qaban doonaa doorashooyinka maamul goboleedyada, marka saddexaadna waxaa la qaban doonaa doorashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, boqolkiiba meeqa ayaa run ka ah doorashadan qof iyo codka ay ka dhici doonto Soomaaliya? Wixii ku soo siyaado amuurahaasi waxaynu wala wadaagi doonaa waraysideena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.